الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa shirka iyo maamul dhiska Khaatumo. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa shirka in laysku waafaqay inta badan. Inta aan waafaqin ee kasoo horjeedana waxaan kula dardaarmayaa inay dadkooda dhinac ka raacaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan bal taariikh dadka xasuusiyo. Waxaa dhici karta in su-aal la isweydiiyo, la yidhaahdo nimankan SSC Khaatumo ee maamulka dhisanaya ee Muqdisho ay heshiiska kula tahay inay maamul dhistaan dhammaystiran kana kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn si loo ictiraafo, faa'iidooyin badan baa ku jira, wuxuun khasaare ahina waa ku jirtaa, laakiin faa'iidada badan. Saa darteed faa'iidadu hadday ka badan tahay khasaarada, ma garanaysaa, wixii la oran jiray fiqiga lagu oran jiray almuwaasana bayna alxasanaati wasayi'aat ama bayna almasaalixi walmafaasid, marka laga eego waxaa badan faa'iidada ku jirta. Faa'iidada ku jirto koowaada ugu weyn, aniga iyo cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimo aaminsanna ay ku taageeraysa, waxa weeye xirankaas waddadaas isku xiranta oo maamul dhammaystiran oo labadaa gobol ka kooban iyo weliba Cayn, deked leh oo Laasqoray deked u tahay, ma garanaysaa, saa isugu xiran, wuxuu soo afjarayaa sheekadii la odhan jiray waxbaa la kala goynayaa, British Somaliland iyo Italian Somaliland. Sheekadaasi buddhigeedii weeye, waa dhimatay, haddana waa la xabaalayaa, janaasadeedii weeye waxaa la tukanayaa. Cid kastoo Soomaalinimada dadkii kala goynayay ka shaqaynayay, Ismaaciil ka mid ahaa, Cumar Geelle na waxay ku tahay dhaawac iyo dhibansho, Imaaraadku ka mid ahaa, cidday wateen ay ka mid ahayd. Inkastoo Soomaali ah oo Soomaalinimo aaminsanna, farxaddaas iyo guushaas waxay ku xiran tahay maamulkaasoo samaysma. Taasi waa qodob. Waxaa lays odhan karaa oo dadka degan beesha Warsangeli weyne oo xaggaa degan, beeshaa weyn oo macruufka ah oo la yaqaan, maamulkeed, odayaasheedii iyo, ma garanaysaa, duqowdeedii iyo cuqaasheedii iyo waxba kagama jiraan. Waxaan rabaa marka taariikh yar inaan dadka xasuusiyo. Jubbaland waa dhisan tahay. Gedo ilaa iyo haddeer intaan ognahay marna kama mid noqon, Axmed Madoobena ma tegi karo, laakiin waa Jubbaland. Maxay kaga duwan tahay tani? Haddii qeyb ka mid ihi ay mucaarad tahay, waxay taasay la mid tahay. Hirshabeelle ilaa iyo haddeer reer Hiiraan kumana qanacsano, raallina kuma aha, waana ka mid, maamul bay ku yihiin. Galmudug waa ogeedeen wixii laga soo maray, ilaa xabad bay tagtay. Somalilantaas tiri waa go-aynaa oo waa go-nay, aqalka sare ee Soomaaliyagana iyagaa haysta, intaasoo xildhibaan baa u jooga. Goortay muddo ka shaqaystaan oo wax ka uruursadaanna Hargeysay ku noqdaanoo hadda Beyla u dambeeyey saaxiibkay nin noqda, waa la wada noqonayaa kulligood. Marka intaasoo dhan aan eegno, wax heshiis lagu wada yahay 100% Soomaali maba samayn karto. Dhulbahanta marka inta ku heshiiyo maamul dhisto, Warsangeli la heshiiyo, maamulka wax ka dhisto, inkastoo aan kasii jeclaan lahaa daahfurnaan badan inay ku daraan oo xildhibaanadii sida loo qeybsaday ay toos u sheegaan, waana isku dhow yihiin oo almost cadaalad baan anigu u arkaa inay tahay nambarada aan hayo so far inay cadaalad tahay baa ii muuqatee, ma xuma. Marka inahaasoo dhan aan eego, Puntland right now waa maamul la yaqaano macruufa, xildhibaana u jira Xamar, wasiiraha ka mid ah. Puntland hataa ma imaan karaan, iska daa inay wax ka yihiin, maba imaan karaan, loomana ogola. Qof soo dhuunto oo iska shacab ahaan kusoo galo, shacab ahaan ku baxa maaha. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadda jooga Meesha la yidhahdo Khaatumo jooga ma imaan karo. Wasiirada, wasiirka kalluumaysigu ma imaan karo, Puntland buuna ka tirsanaa. Iyagoo dhan ma imaan karaan. Waa intaas oo kale. Maamulku ha dhismo, ha dhaqaaqdo, tani socotaye. Ninkii, ma garanaysaa, gaws haystayow, ma garanaysaa, soo gal hawsha. Wax ma khaldan yihiin? Absolutely. Ma ka fiicnaan lahayd sidaan ka fiican in loo sameeyo? Yes. Waktigu kuguma simo, doorashadiina waa dhiman tahay. Waxa hadda laga hadlaya waa shirkii iyo maamul dhiskii. Maamul dhiska iyo shirkana lagama hor imaan karo. Maamul dhisku waa arrin aad iyo aada important ugu ah qadiyaddii SSC Khaatumo oo halganka dheer loo galay. Therefore waa in la dhisaa maamulka for whatever reason. Horta waa in la dhisaa, waxay qaadataba dib. Dadku waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad wax walbaa, waa dad tola. Meelna la kala aadi mayo, waa la isdhaahinayaa. Gacanta wixii khalad gaaray gacantaa gaaraysa, xaal iyo cimaamad baa gaaraya. Laakiin hadda maamulka waa la dhisayaa. Xasanoo 10 bilood u hartay haddii laga dhufsan karo maamul goboleed buuxa inuu baxsho. Markii hore anigu waad ogtihiin, waan sheegay in ay khiyaama ku jirtay oo halkan loo socday. Khiyaamadii marka haddii la xallin karo oo sidaan wax ku xalismayaan, dee wax tolkaa wax ku helayo, adna aadan waxba ku waayeyn, wax lagu diidaa meesha ma yaallaan. Waxaan rabaa marka qolo inaan la hadlo, dhalinyaro iyo dad isugu jira tiro badan oo reer Puntland oo le Puntland baa la burburinaya. Puntland waxay ka koobnayd gobollo tiro badan oo isdul saaran. Khaatuma ka mid ahay. Khaatuma ka baxday, burbur miyaa ku dhacay? Waa maya. Haddii Warsangelina qeybtaas xaggaa degtaa oo Sanaag degtaa ay raacdo, wax burburoo ku dhacayaa ma jiraan. Maamul baa usoo kordhay, garab fadhiisanaya, codka la bixinaya, taageeraya, isku fikir iyo isku idea ay noqon karaan haddii la helo dadkii hoggaanka ahaa oo labada maamul midayn lahaa aragtidooda. Haddii la helo oo macnaha lahaa, waa cudud soo kordhay ee ma aha dhib gaaray iyo Puntland burbur gaaray ma aha. Warsangeli weli waa degan yahay Puntland. Markuu xaggan raaco weli qeyb badan baa degan, Dhulbahante bar baa degan. Haddeeraa Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen iyo lix wasiir iyo 20 agaasime iyo boqolaal qof oo ama kumanaan qof oo shaqaalaha leeyahay oo darajo kastale iyo saraakiil iyo ciidan Puntland ka shaqeeya oo ka tirsan. Maxaa ka xumaan karaa Warsangeli? Waxba. Waxaa usoo kordhi kara marka aan dhinaca masaalixda ka fiiriyo, Laasqoray baa dhismaysa, ballaaranaysa, noqonaysa dekad weyn oo si fiican wax uga degaan. Laysla dhisanayaa oo laysla ballaarinayaa, sidii Garacad loo dhistay loo wada dhisanayaa. Laami baa dhismaya galaha intuu Laascaana ka dhaqaaqo ilaa Buuhoodle ka dhaqaaqo, toos Laasqoray u gala. Dhulku infrastructure buu helayaa, dadku shaqay helayaan, mashaariic baa imaanaysa, wax badan baa lagu helayaa. Maamulkaasi marka waa in la dhisaa, wax kastoo ay qaadatana waa in lagu, ma garanaysaa, indhaha la ysugu qabsadaa, maamulkana la dhisaa. Waxaa diidan tahayba amba waxbaan diidanahay, siday wax u socdaana 100% aniguba ma waafaqsani. Liq amba liqaya, adna liq, horey u soco. Puntlandna sideeday u jiraysaa, inteedii iyo awooddeedii iyo cududeedii bay haysanaysaa. Yaa yuusan ku khaldin siyaasi kuraasu. Saddex nin baan idiin tilmaamaya. Nin waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay ujeeddadiisu? Ma Soomaali badbaadi buu isleeyahay? Ma Khaatumo waxtar buu isleeyahay? Maya, I don't believe. Muxuu raadinayaa? 16 kursi oo Deni magacaabi jiray inuu isagu soo magacawdo oo uu u helo calal aqal inuu qeyb ka helo. Ujeeddadiisu waa intaa. Deni muxuu leeyihin raagayaa? 10kii Dhulbahante iyo lixdii Warsangeli inuu isagu helo. Kuwii uu shalay ku qaatay dembiisha oo Xamar geeyey meeluu ku sheegi kara lama arko. Xasan isagaa keenay. Waxa uu akhriyay o dhan waxba kama jiraan. Weli waxaan la hadlayaa reer Puntland. Firdhiye sidoo kale doorashadiisiibuu ka dhex arkaa, laakiin Firdhiye guarantee ma haysto. Maamulku hadduu dhismo iyo hadduusan dhisminba tartan baa la gelaya. Rag ka siyaasisan oo haddii Alla ku idmahayo sacrifice badan usoo galay baa la tartamaya. Keligiis ma aha, mana aha inuu qaatay, laakiin wuxuu ka dhex arkaa maamulka helistiisa iyo keenistiisa ka sokow, wuxuu ka dhex arkaa doorashadiisii buu ka dhex arkaa. Marka siyaasigu danahaasuu leeyahay. Xildhibaanadan Xamar jooga oo hadda qeybta ka ah ee dhismaha SSC, Oo Warsangeli leh oo Dhulbahante leh, maxay raadinayaan? Deni baa wuxuu ku noqday keligii cune, dhaqaala lagama helo, xilkii uma ogola, kursigooda say ku heli lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Oo isagaba haddaa u ogoshahay ninkaaga reer Puntland oo meelaha ka hadlayow, haddaad Deniba u ogoshahay inuu 16-ka boobo, maxaa ugu diideysaa kuwaas kale ama Warsangeliga ama Dhulbahantaha inay kala cararaan? Waxaa laysku haystaa waa kuraastoodii, masiir ummadeed cidina ka shaqayn mayso. Deni wax alla wixii dhaqaalo oo soo galayna isagaa cunay, kuraastana cidna wax kama siiyo, mana u ogola. Dambiil buu ku qaataa, Xamar buu geeyaa. Markii uu wax waayana wuxuu yidhaahdaa namama matalaan, tuugay ahaayeen, khiyaamay igu sameeyeen, ayagaan la guulaysan waaye. Maaha inuu la guulaysan waaye cid la socotay oo khiyaamaysay maaha, isagaan electable ahayn. Qofka candidate-ka ah kama soo harto. Marka waxaan leeyahay masaalixda ku jirta oo degaankaas Sool iyo Sanaag ay ka helayaan maamul ay leeyihiin oo iyaga u gaara oo u dhisma. Anigu weligeyna waataan aaminsanaa since 2019 waxaan lahaa maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo ilaa isku xira Warsangeli iyo Dhulbahanta ku midaysan yihiin ha la dhiso baan lahaa. Welina tii baan taagnahay, waana ku celinayaa. Shirkii way dhaqaaqday, tani way dhaqaaqday, SSC na socotaye. Ninkii wax qabow liq, maamulkana ha lays raacsho. Markii lagu dhawaaqo ay hawshaasi dhammaato oo maamul goboleed buuxa ay SSC Khaatumo noqoto, wixii aan ka xaalayno iyo wixii isaga keen maqan markaasaynu ka shiraynaa. Ehel iyo tol baa nahay, waxbaa ina kala gaari kara, khaladaad baa la kala geli karaa, waa isdhaahinaynaa, waa ismaslaxanaynaa, xabadkaan isku qaadanaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inahaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.